Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Doctor Bayle, wasiirkii hore ee maaliyadda federaalka Soomaaliyeed, sheeko cajiiba uu soo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska. Aqoon-yahan, doctor, mutacalin, muwaadin Soomaali, Doctor Bayle oo si fiican aada u taqaanaan, haykalka dowladnimada, qaabka mushaaraadka loo dhiibo, musuq maasuqa loola dagaalamana Soomaaliya u dejiyey dowladdii Nabad iyo Nolol, annagoo og dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in foolyo baaga lagu dhiibi jiray mushaaraadka ciidanka, musuq maasuqana uu buurabuuraystay, ayaa Doctor Bayle waxa uu soo bandhigay sheeko cajiib ah, taasoo ujeeddo leh, islamarkaana qof walba aanu fahmi karin. Bayle waxaa lagu xusuustaa markuu ka tegaya xafiiska in malaayiin dollar wasaaradda maaliyadda iyadoo ku jirta uu kaga dhaqaaqay. Soomaaliya oo ka soo kabanaysa burbur, dunida horumartana la tartamaysa marka loo fiiriyo qaabka musuq maasuqa macnihii loo yareeyey. Haddaba sheekadan Doctor Bayle uu soo bandhigayo waxaad moodaa in uu ku soo qaadanayo caruurnimada iyo ariga iyo xoolihii iyo baadiyihii, bacdama Soomaalidu xoololey iyo beeraley ay u qaybsan tahay, ama geeley iyo beeraley, qofba siduu u yaqaano. Wuxuu hoga tusaalaynayaa shacabka, uu tusayaa Soomaalida sida ay u baylahan tahay, sida aan fahmay. Waana nin abwaan ah, sameeya heesaha, isla markaasna qora ee Doctor Bayle. Bal aanu Cabdiraxmaan Ducaale Bayle sheekadiisii aan idin kala dhex baxno, idinkana wax kala dhex baxa markaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan ka daawan doona videogan yar ee gaaban, waan idin soo salaamayaa. Maanta Ramadaan, bishii khayrka lahayd baa socota, 16-keedii weeye. Wadac wadac yaa Ramadaan ayaan xalay bilownay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Bisha March ee saddexaad ee sanadkan 2024-na maanta waa 26. Waxaan damcay maanta inaan sheeko yar idinla wadaago. Sheekada waxaa la yidhaahdaa Daye Faarax ama Daye Cali baa la yidhaha, qof waliba siduu yaqaano. Dadka da'daydaas ah ama wax yarba iga waabsan ee miyiga ku soo koray, ama iskuul ha ku jiraan ama miyiga ku jirine, meeshooda ciyaartu ay miyiga ahayd, way ila garan karaan sheekadan Daye Faarax. Daye Faarax dadka qaarna dayay u yaqaanaan, laakiin waxaa filayaa inta badan dadku waxay u yaqaanaan dacawo, ama waa dacaw ama waa dacawo, lab iyo dhidig bay kala yihiin. Sheekooyin badan ayaa Daye Faarax ama Daye Cali ku soo urura. Daye Cali iyo caruurta dhibaato weyn baa kala haysata. Kolleyba anigu markii aan ogaa dhibaata kala haysan jirtay, gaar ahaanna inamada yaryar ee aadka u yaryar ee maqasha mooyaane wax kale aan lagu aaminayn, ama iskuul ha tago ama ay u tegin. Fasaxyada waa 6 jir iyo 7 jir meelaha ayaa maqasha loo diraa. Maqasha siaad u ogtihiin ama baraarka halkan yaree duleedka ma dhaafaan, halkaa duleedkay ka muuqdaan. Inan yar oo aada u yar baa la jooga iyo inama yaryar wada jooga ama hablo yaryar, inamada yaryar baa laakiin u badan. Waa intaan inanka adhiga lagu aaminin ama weylaha lagu aaminin, yaa inta duleed joogta ah mooyaane aan inta kale. Intaasina waa naylaha maqasha weeyaan ama baraarka. Baraarka hooyadood laga soo reebay weeyaan, maaha baraarka ku jira xoolaha maaha. Marka Daye Faarax iyo inamada yaree dhibaata kala haysata. Dacawada waxay doonaysaa naylaha yaryar inay qaadato, cunto ayay doonaysaa. Inankii yaraana waxaa loo soo diray inuu de xoolaha maqasha ilaaliyo. Inamada yaryar waxay ku mashquulsan yihiin ciyaar.
Ilaa ciyaar baa carruurta inamada yaryar loogu talagalay, waa qalqaali. Intaa waxay ku ciyaarayaan waxay haystaan, ama luuf bay ciyaarayaan, ama shantarad bay ciyaarayaan, ama shaxdu way ka weyn tahay, waxay ciyaarayaan riya ka dhashi, ama leela karinley bay ciyaarayaan, ama luuf bay ciyaarayaan, ama dhuumaalaysi bay ciyaarayaan, ya ama leebiya qaasaysitaan, leebkiiyo qaasada ciyaarayaan oo dhaawayow dhiidh bay odhanayaan aroorta hore, ya ama mulaca qulka ama diniinta ayay eryanayaan. Midba xas yar geed yar buu dhinac ka joogaa, uu leeyahay waryaa dhinacaagu soo galay, qulkiiya soo tudi, uu odhanaya, soo tudi iiso xaggayga. Dabeetana leebkaasay ku tuurayaan. Leebkaasi waxyaalaha carruurta aadka ugu ciyaari jirtaan uu berigaan ayuu ahaa. Leebkaas oo baaruma loo yeelay oo birjiirtii lagu nabay oo aad waran oo kale moodo ya ayay haystaan. Xunsha dabaroor baha la yidhaha bay haystaan, warafkii bay haystaan, waxaasoo dhan jeedal qawle baha la yidhaha saa inta loo wareejiyo dabeed qadhidhidho laga siiyo ayay haystaan. Waxaasay ku mashquulsan yihiin inta carruurta magaalada filim iyo waxaan loo joogin gelayaan, raalli ahaada, iyagu waxaas ayay ku mashquulsan yihiin. Marka intay waxaa ku mashquulsan yihiin ay ciyaarayaan, inantii dacwan inta soo dulus dulus tidhaahdo ayay neef yar qabsanaysaa, qaadanaysaa ama dilaysaa. Inamada iyagoo saas yareerka iskugu mashquulsan. Dabeete markuu reerkii caruurtii galabta lasoo hoydo, maqribka fiidka lasoo hoyiyo, ayaa laga yaabaa hooya inay tidhaahdo, war hebelow, ina heblaayo meeday, ama ina heblaayo mee naylkii yaraa sidaa ama naysha yara sidaa ahayd. Hadhow baa yarkii wuxuu dareemayaa in mashaqa meesha ka dhacday maanta. Isagoo saa u gariiraya ayuu dabeetana wixii jawaabu haya siinaya, jawaab badanna ma hayo. Marka taasuu ka baqaya. Marka deye markay dibadda joogaan uu la hadlay, hadeeyo iska kaydaa buu odhanaya. Now wuxuu og yahay isaga iyo saaxiibadiisa inamada yaryaray deyo way ka adag yihiin, gacanta hadday u qaadan way ka adag yihiin, inay soo dhukisto soo dhuumato mooyaane sida kale iyagaa uga adag. Oo ama jeedal qowlahaas ayuu kaga qariro siinayaa, ama xunsha dabaroortaas oo dhagax sidaa loogu qabto ayuu ku tuuraya. Dhagaxaas hadduu ku dhaco indhuu ka ridaya, waxbuu yeelayaa. Ama leebkaa mula leebkaasaaba ku tooganaya maarata ya. Inkastoo leebka hadday ku toogtaan leebkuu gelayaa maaragta, oo dee bir buu xagga hore ku leeyahay la yidhahdo muxuu ahaa inaan birjiir aad u fiiqan buu leeyahay, baarumana wuu leeyahay, wada saa wada isaan inaan u dhoohin baa la doonaya. Marka wuxuu leeyahay waan kaa adagnahay anagu, anigana mada yareer saaxiibkana waa kaa adagnahay, hanoo soo dhukusi caruurteeda hoy jooji buu leeyahay. Markaa sheekadaasi waa sheeko caruureed laysla wada yaqaano. Now sheekadaasoo suugaana ayaan maalin dhexdii ahayd soo dhigay Facebookayga ya. Markaa sida caadadu tahay dadku waxay yidhaahdeen ama way nagu dheertay bay yidhahdaan, ama dee in la duubaabay ka fiican tahay bay yidhahdeen, aan dhegaysanoone bal soo dhig. Maanta waxaan damay markaa suugaanta Deye Faarax ama Deye Cali, qofba siduu u yaqaano, ayaan doonayaa inaan idiin soo dhigo. Tii hore aan soo dhigay waxoogaa inay ka yar dheeraato ayaa laga yaaba. Waa hagaag, kusoo dhawaada, waatan heestii.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey.
Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada